Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, gabadh muxsinada oo magaceeda qarisay kuna nool dalka Gadar ayaa 115 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ku dhaqan magaalada Caynaba waxay soo gaadhsiisay deeq raashina oo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka. Deeqdaasi raashinka ah oo ah fidri ayaa waxaa qaybinteeda loo soo wakiishay Cabdilaahi Baaruud Maxamed oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Saraar. Waxaana qaybinta deeqdaasi raashinka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo weliba qaar ka mid ah culimaudiinta gobolka Saraar, kuwaasoo ah guddi loo saaray soo xulista dadkaasi danyarta ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Baaruud Maxamed oo isagu loo soo wakiishay qaybinta raashinkaasi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee raashinkani ka kooban yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdilaahi Baaruud Maxamed, islaan u dhalatay gobolka oo muxsinada baa ii soo wakiilatay inaan deeq gaadhsiiyo dadka danyarta ah ku nool magaalada Caynaba. Dadkaasi wuxuu ka kooban yahay 115 qoys. Raashimada ay timada la siinayo waa sonkor, bariis, daqiiq, saliid, shaah madow, sharaab iyo timir. Waa toddobada aytin. Gabadha iyo ubadkeeda, insha Allah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa islaanta iyo ubadkeeda in Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Islaantan oo bishii walba bixisa sadaqadan, oo bisha bartamaheeda bixin jirtay, ayaa bisha Rabadaan bartamaheeda ayaa duruuf jirta awadeed ay dib ugu dhacday. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Annaguna sidii nalayi u bixiya baanuu gaadhsiinay, annagiyo culimmada kale ee nala joogta. Waxaanu soo qorray dadkii ugu liitay ee magaalada joogay aanu ka soo qori karaynay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya islaantana.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, Ciise Xaaji Nuur Diiriye oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo Aadan Axmed Yuusuf oo ka socday culimaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa si weyn ugu dheeraaday ajriga iyo xasanaadka ay leedahay raashinka waqafka ah ee lala baxo, iyo sidoo kale sida dadkan maanta lasoo xulay ay u yihiin kuwii ku habboonaa in la siiyo raashinkan fidrida.
Ilaahay, maxaan idhahdaa, ha ka abaalmariyo sidaa uu sheegay Cabdilaahi wakiilku. Raashinkaa iminka waa aragtaan iyo dadkii qaadanayeyba. Iyagana Ilaahay, maxaan idhahdaa, ha u calfo, iyadana Ilaahay ha ka sawaabiyo, iyadiyo ubaadkeeda iyo ciddii maxaan idhahdaa hawshaa ka qayb qaadatayba. Halkan waxaa jooga maamulkii Caynaba, gudoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo culimmadii soo xushay dadka. Sidaasaan anaguna markhaati ka nahay.
Laakiin degaanka u dhalatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa, maalin Rabadaan baa la joogaa, 27-kii Leylatulqadriga ayaynu joognaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, iyada iyo waalidkeedba in Ilaahay dembigeed iyo dembigii waalidkeedba u dhaafo. Ilaahay inuu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu siyaadiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrunaasi anfacahum." Dadka waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan kooda ugu waxtarka badan leh. Runtii waqti aad loogu baahnaa ayay ku soo beegantay oo bil Rabadaan ah oo xilli kaliil ahoo markaa dadku ay iska baahan yihiin ah. Runtii waa sadaqaddu waa markay ugu fadli badan tahay. Alla miisaanka xasanaadka ha u siyaadiyo. Kolleyba dee dad badan oo deegaanka u dhashayna way daawan doonaan. Iyaguna waxaan iyagana aad iyo aad ugu sheegaynaa oo aan uga rajaynaynaa inay ku daydaan muxsinadaas oo iyaguna ay intan oo kale iyo wax ka badan iyaguna ku soo kordhiyaan.
Aad iyo aad u fiican. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay waxsan ha ugu bedelo, Ilaahay halkay ka soo saartay khayr ha dhigo aakhiriya adduunkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyada iyo ciddii kala shaqaysay iyo ubadkeedaba aan ugu ducaynaynaa. Run ahaantii waxa weeyaan culimmada iyo Cabdilaahi iyo ragga ka shaqeeyeyna waxaanu leenahay idinkuna dee ajarkaasaa leedihiin. Dadka jilicsan baad soo qorteen, inkastoo dadka jilicsan uu iska fara badan yahay, laakiin intii wax qaadataaba waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiyey.
Maanta bishu tahay dee soon 27, halkan waxaanu kaga soo qayb galnay raashin lagu bixinayo oo duma sadaqada oo ay soo bixisay gabadh muxsinada oo ka tirsan gobolka Saraar, ay u soo wakiilatay Cabdilaahi. Culimmada iyo xogayaha gobolka iyo bahda saxaafadda iyo intaba waxaan leeyahay aad baa uga soo shaqayseen. Qofka muxsinka ah ee shaqada soo dhiibtan waxaan leenahay Ilaahay Jannada ha u saaro meeshuu ka soo saaray, wax ka roon Ilaahay ha ugu bad. Dadka kale dee gobolka Saraar u dhashayna ama muslimiinta kaleba, dee masaakiintu intanun maaha, gobolka waa gobol ballaaran. Waxaanu iyagana ka codsanay inay soo sadaqaystaan ummadooda. Waa bir Ramadaan, weliba waa 10kii ugu dambeeyey khayrka dee ugu dee khayrka badnaa sida culimadu inoo.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dadka danyarta ee raashinkaasi deeqda loo qaybiyey ayaa si weyn ugu duceeyey gabadhaasi muxsinada, waxayna sheegeen raashinkani ahaa mid si weyn ay ugu baahnaayeen wakhtigan oo ay gabaabsi tahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Raashinkiina soo gaaray waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, caafimaad Ilaahay ha ku siiyo, wax san Ilaahay ha kuu daba mariyo, Ilaahay ha kuu daba mariyo, waxsan Ilaahay ha ku siiyo, caafimaad ku waar, caafimaad iyo khayrba ku waar, caafimaad iyo khayrba ku waar.
Walaaliyiinta raashinka maxay raashinka noogu deeqay, Ilaahay barakeeyo, waan u mahadnaqanaa. Dembigeeda la dhaafay kii waalidkeedba, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, dembigeedana la dhaafo, wax khayr qaba Ilaahay meesha ugu bedelo.
Inantaa musqunada ee khayrka qabta ee nagu soo sadaqadaysatay raashinka khayrka qaba, waxaanu waanugu Ilaah baanu mahad ugu celinay, waanu u ducaynay. Ilaahay wiil iyo caanabaha ka dhigo, halkay joogto Allahay ku nabadgeliyo, Ilaahay ku nabadgeliyo muraadkeeda oo san aana macsi.
Inantaa raashinka muxsinada raashinka noo soo dhibtay ee agoomaha ku soo caawisay iyo dadka miskiiniinta waxa weeye danyartaa ku soo caawisay, Allaha barakeeyo, khayr iyo xasan Allaha siiyo, iyadiyo ubadkeeda iyo ubadka Allaha u barakeeyo. Wax kasta ay bixistay Alla sadaqada ha uga dhigo. Raashinkii waana soo gaadhay waa annaga.
Wax khayr laa kuugu bedelo, wax khayr laa kuugu bedelo, saasaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Raashinkiina waana soo gaadhay, waana Ilaahay ubadka iyo adduunka baa ku barakeeyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.